Buu tigin haddaa ka sheekeynaya gabadha wax samaynayso. Waa dad baaba'aan noqonay, total loss aan noqonay. Adeer, naagaha yaa moog in albaabadii lasu xirto, nin naagu xiran waa samayn hayaa moog. 12-kaasi waxa mooda la isugu rushayn waa rag. Ma maqashay is idhaahdo waxa sanadka loo lolanayaa waa rag. Yaa moog in waxaa la samayhaya? Yaa waa qofka moog? Ya Saki Saki Empire, soo dhow.
Salaamaya taliya.
Waa kaa qaaday.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Warka isii.
Wallahi alxamdulilah.
Haye.
Xaaladooyinka yihiin.
Adigu ma Samaroon Siciidaa tahay mise Isaaqaa tahay?
Samaroon Siciid, Samaroon Siciid.
Ma Habar Cafaanaad tahay mise habar mataqaanaa mataqaan Habar Cafaan maad tahay? Maxaa Casa miyaad tahay mise Makaahilaad tahay?
War waad kala taqaanaa Maxamed Case, reer Maxamed RM7.
Oo reer Maxamed waa aniga, waa ragga Saylace iyo Lughaye.
Aad weyn, aad weyn.
Ma Bahabar Celiyaa tahay mise Bahabar Celi miyaad tahay? May, adu xataa reer Maxamedaad tahay.
Eeg de baashii si fiican baad fara bixisay.
May, waa aqaana, Bahabar Muuse, Bahabar Celi, laakiin adigu reer Maxamedaad tahay. Waxaa isku egtihiin ninkii ii imaanayey oo Jibriil Xaamud Jibriil iyo Caasha Koos iyo gabadha la yidhaahdo Idil Barqad iyo Mursal Muuse iyo aa isku qolatihiin.
Al waad garanaysaa, haa. Si fiican, si fiican.
Aniga isku qolana reer Maxamed. Reer Maxamed waa reer Maxamed aan ahay. Saylac, Saylac.
Ayaay Daar Cali sotolkiisa hele.
Ha, wallaahi bilaa talaahi, ilaa waxay tuban yihiin Lughaye ilaa Saylac ay tuban yihiin, niman buurleyda degan wey.
Haa, nin anigaba Habar Gidir oo mataqaanaa suruurana dhinac baan ka hay, ma fahanta?
Ma abtiyaasha surur ah?
May, haw meelo kale oo laga hadli karayn.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maalin hore way soo booqday gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka oo soo booqday Caasha Koosna Gaalkacay tagtay. Xildhibaanada reer Maxamed waxay soo aragtay reer Maxamed kale ee u tagtay.
Haa, maasha Allah, xildhibaanadii aad iyo aad.
Haa, oday iisoo dud maalin hore ida joog Gaalkacay joogto.
Haa, maya, waxa weeyaan mataqaanaa annaga meel walboo Soomaaliya waan wadanaa, soo maaha?
Haa, maya, niman reer Maxamed atin laandheeryaal niyo.
Balan dheerayaaloo Saylac deganoo.
Nimanka Saylac iska lahatin moogta, asal ahaan reer Maxameda loogu yimi Saylacba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Hadda unbay dadka kale Isahan iyo qolooyin kale ku yimaadeen iyo laba qoysoo reer Duduba, maamo reer Duduba iyo waxaa deganayd Saylac iyo qoys kaloo reer Duduba. Inta kalena waxay ahaayeen reer Maxamed ay ahaayeen magaalada.
Waad kala fahansan tahay badaayar, adi wixii oo dhan baa kuu.
Wixii oo dhan aniga hadda xoogaa weliba duqoobo maskaxdii maahane ay dib u shaqayna maahane. Ani waa maray dhulka dhan oo Samaroonkaa soo maray. Waxaan ka bilaabay Dila iyo Burjif Micdheer iyo Magaalo Cad iyo Boorame iyo Baki iyo Lughaye iyo Cabdiqaadir ilaa Xariirad ilaa Xalimaale iyo Jiri iyo meesha la yidhahdo Ilaahay kuma samadiiday Xerasan iyo Xiigo iyo Xero Awr iyo dhulkaasoo dhan baan maray.
War dhulkii oo dhan waad dhamaysabeen nin dal
Wallaahi bilaa talaa geedgeed Caraabi baan tegay, Caraabi Bahabar Cabdala joogta oo geel ku raacaysa ugu tegay.
Haa, Araabi, Araabi, magaaladii Baar Cabdallada.
Bahabar Cabdallada, haa, ee Lafa Ciise.
Haa, Lafa Ciise, meeshii kale Aadan Yooniska maa tegin baan u malaynayaa. Ee mataqaanaa meelo badan baa kuu dhimanaya, Sheeddheer, Sheeddheer.
Shadeer waa aqaanaa, saanima qo Shadeer eedadii qadan amare waa beri Cigaal aa i geysay see u adig.
Intaa reer Maxamed bas noo soo kaxaynaysid. Samaroon Siciidba waa odagii sacdaa dhala maa tiraahdo Siciid ahaa ma ku dhegsatid calaaqal haddaa magaca noo.
Maya, dhegeysa hadda ogow hadda.
Haafaafa ka dhigina reerka dhan soo kaxee.
Hadda arrin oo serious aan kuu sheegaa.
Daahiro, waa ku salaamiyey maxkamadda dhammaan waa
Arrin oo serious waa kaa qaaday, arrin oo serious oon been ahayn aan idiin sheegaa. Reer Dudub iyo Dudub la wada dhasheen, waa isku mid. Reer Dudub oo Daahir Yaala Kayan ka dhashay iyo Dudublahan oo ka dhashay Hormuud iyo ninka iskale Salaam Bangi Axmed Nuur Cali Jimcaale way wada dhasheen. Fanaankan Cabdinuur Allaalaha iyo qoladiisa reer Dudub baa la yidhaahdaa. Reer Dudub iyo Dudub la wada dhasheen.
Haa, fanaan Cabdinuur Alaale.
Nimankii la yidhahdo Xeeb Jire iyo Reew Qutub waa same. Nimanka Habar Cafaanta ku jira Xeeb Jire
War adayga ga dheereeyaba niyow, reerka si fiican baad
Iyo Habar Cafaanta. Niman waxaa jira reer Jalafa oo la yidhaha oo Jibriil oo Jibriil reer Jalafa oo dhasheen oo ku jiro Jibriil Yooniska ku jiro oo la yidhahdo reer Gorod baa jiro. Yaa ka dhashay mataqaan reer Gorod? Abwaan Xasan Sheekh Muumina ka dhashay.
Gorodkeeniyaaba u maleeya, haye.
Haa, waa reer Gorodaa la yidhahdaaba. Niman dhaadheer oo qoor dheer waaye, markaa aragto waa fahmay inay ilmo Gorod yihiin.
Gorodkeeniyaa. Adkaatay, adkaatay, haye.
Niman kale hataa jiro oo reer Shirdoon la yidhaahdo ay wada dhasheen nimanka Sacad Muusaha ee Nuux Ismaaciilka. Reer Shirdoon baa la yidhahdaa. Aniga qoladaas qola wixii kalimaa qalaa waa wada dhasheen. Reer Maxamedkaani annaga wada dhalnay.
Daahirow, sawirkaa kuu soo diray oo TikTokaada fiir, WhatsAppka iga xirmay. Niyahow, ninkan maxkamadda keen, cidda video gabadha ka dirtaa laga rabaa. Anigu wuxuu yidhi Maahirow, video cidda iga dirta ma aqaan, maxkamadda imaadeer waa lagu dhaariyaa. Daar Cali Suholna isla joogno, wax lagama qaadi karo yidhi. Waa garataa umalaynaa.
Yaa keena?
Yaa sawirkaa kuu soo diray ninkaas ma aragtay?
keena?
Ninkaas ku xaafid ma tihin? Fiiri sawirkaa kuu soo diray, fiiri TikTok.
Holan waxaas lagama ogola, aday xirayaan.
Gabadhan ayada yaaba suuqa hesha, haddii la furo xataa waa la guursanaye. Sidii wixii la gedgadaaya wax u sameeyaa la yiri, xaa gabadhaa loogu mashquulaa, maa la iska daaya, waaba xariifade yaa.
Naagta ma dhow, naag dhow maaha naagta ma dhow.
Acuuda Acuuda yaa la dhahay. Waa waxaa la yidhi bismillaahi raxmaan, waa mid ya wixii la gadanahayay sidoodii.
Cunuga hadda waa cunuga soo hadda aan dadka tusinaayo waay. Inuu asaga yahay, laakiin maxaa lagu hubaa?
Markastoo dhacdood fashilanto.
Maxaa lagu hubaa? Qadan Qaran qurux badanay, soo dhawow. Qadan Qaran, soo dhawow. Yuba soo dhawow. Nin yuboso qadka xunkaa maxay taa uga dhigaa? Qadan Qaran soo qabta.
Baa ii soo galay, waa lii soo waca. Daahiro, maxay dhahday? Maku maqlayni.
Ninkaan hore usoo saar sawirkiisa hore, Holan waaye.
Waa ma garat.
Haa, ee Huda Amuuni asaa wada shaqaynaa, maqal run miya?
Maya, video kale oo dhowr video waa jiro.
Qadan Qaran, salaan sare.
Video kaloo hayaa.
Qadan Qarnay. Wuu wuu muuda ku jirtaa. Fiirta iyada mata ay magacay soo qaateen oo ayadii 1.1 million. Waxaa weeye, ani waxaan ogaaday jalaqwalaq saa'id ah loo baahan yahay. Waa inaan fitamiinad badan isticmaalno, sababtoo ah naag kasto waxay falanqayhee naag kale cuuradee meel la isugu imaanaa.
Daahiro, Gabadhan ayadaa ka badisa. Waxay tiri shalay iyo maanta 5000 ay soo follow garaysay tiri, waa ii kala kacdayay tiri, no hard feeling ay tiri, ina soo raaca, share-ta iyo like-gana ii badiya, ii soo buraanbura, comment badanna ii soo qora, laakiin follow isoo siiya. Haddana 5000 ay soo raacday tiri. Xaaladan waxba kama bedeli kartiin waaye, waa qoomul qiyaame. Marka annaga inaan daalno maba ahan gabadhan yarta quruxda badan.
Ayada waxaaba laga yaabaa Inay waxaan usoo deysay inay rabto ayada.
Wallahi saasay tiri, 5000 ay soo raacday dhowsa fiiri canjilka ugu dambeeyay soo gelisay. Ani laftirkayga abadkay maan fiirsada hadda ayadii.
Fiiri mid hayaa Sacad Safiicu Kaashi, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tala hal kalaam ba inaan ku diray. Wuxuu yidhi ninkan, ani naagta haddii lasoo furo iyo haddii meel walba laga soo caayo, aniga aakhira igaa hiri yiri, ma garat?
Nin gabar soo qaraxiye tabar ma lahane.
Ma soo qarxin asiga taleefanka naagtiis asiga ma soo qarxin asaga hadda dacwaayo.
Yaa. Wuu qaraaray, wuu qaraaray, nin baa ka hoos qaaday.
Xagee kusoo qabtay? Xagee kusoo qabtay?
No.
Dee Jalowgeeday ku jirta meesha xaa la yidhaha profile maa la dhahaa meesha canjiradaha lasoo geliyo.
No, Safiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safiyo.
Abuwaane abateed uma hayn soo qarxiye.
Xagee soo gelisay?
Dee meesheedii ku jirtay haddaa malaha commenti ama Ha, TikTokteeda waxay leedahay 5000 ay soo raacday shalay iyo maanta.
TikTok miya?
Haye, xaaladda maxaa ka bedeli kartii macnaha?
Laakiin Safiyo iyo Daahirow, gabadhan gabadha oo hadda ninkan Maxamed Wadani way isku dhacsan yihiin. Tanna way maseersantaha, tanna way maseersantaha. Tan oo hadda lasoo qarxi maa, tan kalaas wax soo qarxisay. Gabadhan hadda Maxamed Wadani qabaa wax soo qarxisay. Ninkaana wuxuu taagan yahay taleefankeeya cidda ilaa hadda gabadhaa bixisay
Horta qoftaa waxay iska heshay nin bidixoo bidaar laho ee iska wadwadata iska heshay. Day, arrin baa idiin sheegaya. Aniga horta sideeba ani hal dabeecad oon idiin sheegaya jirto oonan qof bini aadan ku raacin.
Anuu nin iyo naag, gabadhaas maskiinada ah oo maskiinna maaha naagtaasi, waa munaafiq, laakiin inaa curateedaa faafiyo ama xumaanteed ka sheekeeyo dow ma aha. Qof Soomaali waxaan leeyahay, adiga intaad waxeeda mataqaanaa aad faafinayso, is ogow waxaagaa faafinaysaa, iska dhaaf waxeeda.
Maayada wax faafisa hadda gabadha maayada wax faafisay.
Qodobkaas. Maya, naagihii Soomaalidna oo ka sheekaynaya wasuu wax u sameeyay.
Naagaha sharmutooyinka ayaa qooqayaa.
Naagihii waa qoqayihin, fiiri. Saasaa la sameeyey.
Laakiin Daaro, Inaadan mid aan kuu sheego.
Abaayoy maaragtahaa wuu isgidisay.
Daahirow, Daahirow.
Ah, qaran qaran.
Wuxuu dhigtaa halkan yaalla in adeer oo duuban. Inan caara inantii ku digataa iyada way beritoole way fadhidaa. Inan caara inantii ceebaysaa beritoole iyaduna way ceebaysan tahay.
Tan hadda saasay dhay. Hadda ka hor Huda Amuune waxay tidhi toddoba dowladooda ka dhaansatay tiri intay soo gasho life. Soo ma xasuut?
Waan xasuus, waa waxaan kuu leeyahay, eeg wasanka xuna la iska ilaaliyo.
Waxaa fiican inaad iska dhaaftaan. Ilaahu haddaan fiirsho indhaha iga rid 50 iyo intaasoo naag ka soo gasho.
Ilaahow, ilaahow, haddaan arkay indhaha iga rid.
Ha, maxaan ka fiirinayaa qurunkeeda haddaan rabaa naagtii la sameeyo waxaan rabo.
Wallaahi Daahirow,
Anigu hal baaq baan halkaa diraya na in adeer ha la islaayo.
maxaa dadka Waa soo aragnay, waa soo aragnay, waa soo fiirsanay.
Wax kastaa la isku sameeyo. Hablaha ha la iska daayo in adeer Lafajabka iyo cayjabka iyo gunnimada iyo waxa weeyaan shalay buu qofkani waxaan igu sameeyey maantaan ka aarsanaya.
Ilaahay ka baqa.
Anigu gunnimaan u arkaa.
Maya, ninkii naagta raba inuu wax sameeyo, muu naagtiisa la sameeyo, muu ninkiisa la sameeyo. Hadduu rabo mid xalaala fuulo, xulo waa shaxay. Soomaalida horta maxay tahay caqliga naga gala keliya, wasmo kale naga gala muxuu yahay? Caqligaan jara qoraq naga gala muxuu yahay?
Wasmada waxaa la isu guursadaa in la iswaso, sidii doona la isu waso. Dhacla hooyadood ku yaalkan ma bariis bay soo doonatay. Naasara joog iyo siijeedba waa la isku wasay. Adeer, ha ku mashquuline inanta yar degoo garada uga foqana cala aabihiin ku yaale.
Laakiin waxaa xaaraane diinta ma qabto.
Warmiyo
Adoo
Total loss aan iska dhigana, total loss ya.
Maya Daahirow, diinta ma ogola naag nin qabto oo nin ku meersan in nin kale u galmooto idan.
Maya, taas dembigeeda waaye, dembigeeda waaye.
Noo kaydi kitaabka afaara caadi ugu Jooji alaabta kale.
Maadaa caddaynaya.
Ani caddeynaa hayaa, aniga waa ark dhigiya ku
Diinta Wacdiga gadaal.
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Waaryaa, waaryaa, caar baa dhasho, caar baa ku dhalay. Fadeexadda iyo istubinimada aa ku dhaqmaysaan Soomaaliyay, idinkaa gudihiinna ka heli doona oo kuwa dhashaan ku sanna ha ka soo wareegtee ayaa laga jari doonaa oo kuwaad u dhaxday ayaa laguu dhaafi doonaa, laguu wasi doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ceeb islaan qarin waaya isagay ka go'an tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Maya, maya, maanta Soomaalidu way ceebowday. Soomaalidu waxay ku ceebowday in gabar Soomaaliyeed oo nin wax la sameynayso wejigeeda muuqdo, sawiradeeda la faafiyo. Ceeb ka xun oo Soomaali ku dhici lahayd ma jirto. Ceeb ka xun oo damiirkeeda ku dhici lahayd ma jirto. Taas waxba kama soo baxayaan. Gabadhaas ama adigu jeclow ama necbow ama dimbi ha gasho ama yay gelin, waxay ahayd inaad noo qarisaan arrintaas oona adduunka nagula ceebay.
Walaal Daahirow, raggii baa iswasayo nooloxaya macdala naag siilka loo sameeyey laga waso, sababta raggii la wasay futada laga wasayo, soo kuwa raggii futada dhiganayaan.
Rag yaaba
Annaga waaba naloo sameeyey.
Rag yaaba fisiriin isu dhiibayaba. Sharafi dhimatay waa fogaata maashaas meel xun bay ka riday.
Waa naloo sameeyey annaga.
Waar subxaanallah, horta dee meel xun ha ka ridinina.
Annaga waxba ninow sawir baa lay soo diray futa. Raggii Soomaaliyeed baa iswasaya, futada iska wasaya noolo xaya sheeko haysaane. Annaga ama xaaraan hana lagu waso ama xalaal hana lagu wasay, waa naloo sameeyey. Laakiin raggiinii baa iswasaya ee Ilaahay takar takar saaran baan kuu cadaabaya. Badda dhan uu ku soo qaatay dhacallaa waxa tiin ku yaala ka dhamaada cawradaha raggiinani.
War hadda qadan qaranay, waxaa hadda oo gabadhan wada hawsheeda rag ma aha, naagihii weey, waa dumarkii. Dumarkii baa waashay. Qol baan tegey daata, qol kalaan tegey, way riimayaanba, waxay ka sheekeynayaan waxay samaynaysay, ayba turjumayaanba, waxay soo daawadeenba A to Z ay kala fasirayaan. Markaasaa waxay
Naag waliba waxay dhigatay baa Daahiro u yaala. Naag walba
Waxaa yeelaysa xuux iyo xaax baa yeelaysa, xuux iyo xaax naagi. Laa ilaaha illa Allah.
Akhas, naag waliba gudaheeda ka helaysaa.
Naagahan raggaa loo raadso.
Inan caara hadday ceebteeda tahay Daahiro.
Haa, maya, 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 annaga waxaas fiiri, ceeb maanta inta Soomaali u furan.
Gudaheeda.
Soomaaliyay, waxaad faafinaysa fiiri, naagtan si kala fuusto waa lagu riixi karaa.
Nin kale waxaas la samaysay iyo wax waa iska dhigi kartaan hadalka, laakiin wixii baad weydiisay sawiradeeda la soo saarta saas afka siinayso. Xaggaa sawirkeed u saaranaysaa qofkii oo saas afka siinaysa?
Hadda Daahiro ii dhiibin adeer, beentu ma fiicna.
Daahiro, sedhees.
Laba iyo Sug, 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 Maahirow, isug walaalle. 12 qol oo rag leeyahan, wallaahi oo bilaahi aan soo maray oo wada bikir faykir maa la dhihi jiray, kuwa caanka ahaa oo gabadhaan horta
Public figure.
Ayagaa wadwada kowdhe. Ayagaana gabadhan weliba qaaraalaa waa guursanaynaa haddii lasoo furo bahalkeedaa fooraray. Maxay ahayd actionki waxay taqaanaa tatii tuutaa. Marka in adeero horta dumaraa wada kaliya yaan la dhihin. Gabadhan dumar ma soo qarxine, ninkii kuuskuusay ee calaanjiyaa horta keenay. Gabadha nin uma jalaqwalaqayhaynin, nin ragay la jalaqwalaqlayd, asagaana jalaqwalaqiyoon bartaan soo jaqdhabay. Marka horta dumarkan eedaa iska jeceloo masaakiina naatunka lagu soconayaa nahay maahane. Wallaahi nin baa soo qarxiyey, wallaahi nin bay u qooqaneen, wallaahi nin baa keenay.
Safiya aa ku qabto inaada Wallaahi hadhiin.
War sugdaa horta, Maahirow.
Oo yaa soo qarxiyey?
Laakiin
Anaa necaba dadka kama soo dhexgala, iga soo dhexgelin walaal.
Dhaartaa kaa qabtay abaa.
War sug, ani dhaarta markaa iga qabanayso maadaa kii dhabeeya, adu ma ku dhaaranaysa?
Iyo ninkii soo oo yiri ani naagteedaa soo qarxisay.
Ma adiga ma Adiga maadaa keenay?
Maahirna ha wacay. Waa kaa dambe ka sheegaya.
Haddaba sug walaal. Aniga hadalkayga, aniga aqligayga iyo waxaan hadlahayaa maskaxdayda. Serious, naagtu nin bay u foorarsanaysa, nin bayna ku dhaqlaynaysa, nin bayna sambuuskiisa karkarinaysa, kaasaana keenay. Inaadee laba isma weydiin karto. Kii keligeed ee barayfadka u ahayd ee muuskiisa lululayday kaasaa keenay, ninaana keenay, ninaana falanqeeyey. Maskiinad yaroo qooqdayna ahayd, wax weynna ma samaynin. Waxaa naagoo dhanaa sameeyo, nimankoo dhanaa sameeyo. Waxayna ini tiri 5000 oo follow waa isiisay, xaaladda waxba kama bedeli kartiin. 20 jir ka adag birna wuu qabaa, ma fahmaysiin?
Warkuba waa sidaa.
2 maalmoodaana wadwadaysiin, wax aa ka qaban kartiin oo kaleetaana ma jirto. Waana gabar yar oo qurux badan oo kantir laha la yiri, raggii dhanaana raba. Marka maxaa xaaladda ka bedeli kartiin?
Idhagayso. Waa Safiyadaas xataa imika tuumburaac wadaalo Safiya efka goos.
Ay ku soco maamul.
Idhagayso Daahirow, Daahirow.
Bilow ku hadla, muudow ku jira, ku soco, wax yar ku soco ama Daahir sug.
Walaalow, gabadhaa yar ha laga dhammaado. Waxaan Ilaahay baa isu sameeyey, sidii doonabaa ku yimaado. Inantaa ka dhammaada. Dumarkaa sheegaya naagaha shaqo la'aantu hayso. Walaal, naag walayba waxaad dhigatay way duuban tahay, waanay kaa daba imanaysaa. Haddaa maanta kasoo garab muuqan weydid ood garab istaagi weydo, beri horaa loo yidhi bowdar rag ninba maalinba mid baa qaawan. Adeer, inantaa ka dhammaada. Dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa ee gabadhaa falanqaynaya, ee gabadhaa qolalka ka furtay, ee gabadhaa waxa weeyaan ku dheganow. Xishooda oo isla yaaba oo khajila oo waa jiidhkiinnii oo waa bilistiinnii oo yadayna huran oo dumar laan baynu nahay. Cid inaga awood badan ma jirto. Gabadhaa googarada uga fuqa. Daahiro, waa ku salaamaya. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Daahirow?
Afnu ku hadlo qadar qaadanay.
Ogaan isu dhaga marinaya, waxaan ka doonayo garanaya.
Maya, Xasan Shiiqaa soo wacay oo wuxuu leeyahay qaran qaran ah casuuno fahay waa ku salaamay.
Okay.